Raxmaan Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Ebyan Channel. Hadday tahay daawada markii kuugu horeysay, fadlan subscribe-ka noo saar, gambaleelkana on ka dhigo. Haddaad tahay daawado hore noola joogana, waad ku mahadsan tahay la joogistaada. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, una sii share gareeya walaalihiina kaleento si uga faa'iidaan barnaamijyadeena qiimaha badan. Maan sida aad topic-geena kusoo aragteen, waxaan rabaa maanta inaan sameeyo, hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah, condensed milk ama caanaha macaan. Haddaba sidee u sameyneynaa, maxaase ka heli gelin doonaa insha Allah? Ka bogasho wacan, indhihiina idiin macalina, step by step la socdo videoga insha Allah. Waxaan soo qaatay digsigeeni, saa ujeediin, digsigana non-stick ku ahaado insha Allah raxmaan. Waxaan kaloo kusoo shubtay 2 koob oo caano. Caano nooca rabtid, haddii rabto low fat ha ahaado, hadduu rabto maxaa la dhahaa full fat ha ahaado, hadday rabaan cream ha ahaadaano, hadday rabaan caano caadiga oo lasoo lisay ha ahaadaano, hadday rabaan caano mara ahaadaan, caano ayu nooc aa haysatid aa isticmaaleysaa. 2 koob oo caano ah. Labada koob oo caano waxaa ku dareynaa insha Allah koob sokor ah. Saa arkaysa waaba kusoo daraybo. Intaas si fiican ayaa isku dhex gelinaysaa, kadib dabkaa u daareysaa insha Allah. Ha isku soo karto si fiican, walaaqa kama joojinaysid, waa ku wadaysaa walaaqa ilaa uu kasoo gursado oo kasoo yaraado, iska dhuuqsadaa. Midabkana waxaa ku garanaysaa inay sokorta milanto. Hadda caaneen caddaan waaye. Sokorta marka ay milanto waxay noqonaysaa caanaha jaallo oo kaleentuu noqonayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. La soco step by step insha Allah. Soo dhadhawaaday walaalahayga, ismartiyeynin fiidiyowga dhamaystirta insha Allah, wax badan ay ka faa'iidi doontiin fiidiyowga. Hadda albaabka ka istaagtid oo aa ka noqotid, wax natiijo oo ka gaartay malaha. Adina wax kama faa'iidin, anna wax kama faa'iidin. Marka insha Allah ha laga faa'iidaysto fiidiyooyada biidni raxmaan. Saasaa usoo walaaqayaa, wax idinka googooy, waxaa idinka jarjaray ma jirto. Walaaq waa ku wadaysaa insha Allah. Markasta wuu soo burinayaa. Waxaa la rabaa si fiican inaad walaaqa ugu wadid, ha ka joojinin gacanta insha Allah. Weel weyn wuu kugu fiican yahay, aniga weelka cariiri igu yahay. Digsi waasac haddaa isticmaali karto, taasaa fiican oo qurux badan insha Allah. Soo dhadhawaada walaalaha qaaliga insha Allah. Channelka hore usii gala, ka faa'iideysta insha Allah, waxyaabo badanaa ka faa'iideysi. Channelka hore usii insha Allah, channelka hore uu sii gudb, wax badanaa ka faa'iideysiin biidni raxmaan insha Allah. Qaabka qolalka romantic-ga loogu hagaajiyo, cunto karin, cilaansaar, isqurxin, wax ka maqan malaha channelka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa isku dheelitiran yahay. Waa channel loo diyaariyey gabdhaha Soomaaliyeed maasha Allah. Hooyooyinka Soomaaliyeed ha ka faa'iideystaan biidni raxmaan, una sii share gareeya walaalihiina kaleento. Share gareynta muhiim waaye. Adiga haddaadan ka helin, waxaa laga yaabaa walaalkaaga kaleento u baahano wax un laga saacidi lahaa inuu channelka arko. Waa ujeediin, 50% waa soo karay. Digsiga waa afkuu ku dhawaay, haddana ujeediin, maasha Allah, salka hoosuu joogaa insha Allah. Haddana maxaan kusoo darsanaynaa insha Allah? La socod wanaagsan. Saa ujeediin, waxaan kusoo daray baking powder insha Allah. Waa kaasaa, waa noo diyaar. Wax yar dabka 2 daqiiqo ku haynaynaa, waa kusoo walaaqaynaa. Hadda diyaar waaye insha Allah raxmaan. La socod wanaagsan, inaad ka hesheena rajeynaya videogan oo ka faa'iideen. Waa kaasaa, soo dhawaada walaalahayga qaaliga insha Allah. Allah idin barakeeyo adduun iyo aakhiro. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, dhiirigelintiina. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maasha Allah, sidaas quruxda badan oo kusoo baxay markaa soo shubanay. Haye, condensed milkiga gasacyada muxuu ka baryayaa? Adinkaa idin weydiiyey, muxuu ka baryayaa? Maasha Allah, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.